Soomaaliya oo ku fashilantay isku day kasta oo ay ku doonaysay in ay kaga hortagto aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, xilli madaxweynaha Soomaaliya ee qeybo ka mid ah magaalada Xamar ay ku ilaaliyaan ciidamada shisheeye oo ka ilaaliya kuwii Soomaalida uu isku aamini waayey, uu ku mashquulsan yahay cadaawadda Somaliland iyo sidii uu u carqaladayn lahaa horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay. Xasan Sheekh Maxamuud oo dadka siyaasadda falanqeeya ku tilmaamaan in uu yahay nin u daran dhinaca dhulka oo shacabkii Xamar ay
Xasan Shiikow, 5 biloodaa kuu dhimane, Murusade lay haddaad lay kartood xaniyaas leedahay. Beesha Habargidir, Habargidiray, haddaadna dhaafi weysaan ood hore farayska naga day weysiin, annaga ilma maahini, wallaahi bilaahi tallaa inaan isla deganaahay.
La il daran yihiin oo uu dhulkoogii boobayo, halka siyaasiyiintii kasoo horjeeday nidaamkiisa guracana uu kala irdheeyey kadib markii doorasho iyo codee ah uu qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho si indhasarcaad ah uga dhigay. Balse waxaa la yidhi dani waa seeto ah, imika ayuu ka baryayaa siyaasiyiintii reer Xamarka ee uu kala irdheeyey inay miiska wadahadalka ay la fadhiistaan si uu wax uga weydiiyo carqaladaynta iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ku tallaabsatay. Balse wuxuu hilmaansan yahay in shacabka reer Somaliland yihiin kuwa horumaray kuna tallaabsaday horumar una gaari karin Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda diblomaasiyaddu hagase ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuu ku asqoobay Xasan Sheekh Maxamuud. Booqashadii wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Israel uu ku yimid magaalada Hargeysana waxay noqotay mid u quusgoysa Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa fadhiya Xamar. Guusha iyo horumarka aqoonsiga ictiraafka ay Jamhuuriyadda Somaliland heshay ee ay dowladda ay saaxiibka yihiin ee Israel ka heshayna waa mid hore usii soconaya. Sida madaxweynaha Somaliland sheegayna, waxaa la filayaa dhowaanta wadano kale oo ay Somaliland saaxiib yihiin in ay aqoonsiga iyaguna halkaasi ay kaga soo dhawaaqaan, albaab furmayna u noqdo aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland.